Go'ay caashiq keliga wuu galay qofkula galay, axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Go'ay caashiq keliga wuu galay qofkula galay, axdiyo.
Hadda hoteelkii bay joogaan, idiime idiime.
Way kan, waan soo socdaa.
Haye waay, soo dheereeya, soo dheereeya.
Haye, haye.
Wuxuu ku yidhi aabe?
Goobtii joogaan buu ii soo sheegay.
Laakiin arma adiga aabe qorshe lagu degaya, nin ma jira walaalkii soo afduubanaya.
Haye aabbo, ninkan wuu lacag jecel yahay, mana dhacaysa inuu khiyaamo.
Haye aabe, ka feejigno, hadday wax khaldan meesha yimaadaan nayla soo hadal.
Haye aabbo.
Mooye qalbigii sagooyo.
Waxaad ka warwarsantaa jira intaanad qalliinka gelin. Waxaa fiicnaan lahayd adoo ila hadlaya oo wax ii sheegaya, laakiin maba hadli karaysid.
Ma waxaan ku farxaa qofka saanu dhan ii caawiya inaan arki doono, mise waxaan ka murugoodaa qofkiiaan adduunka ugu jeclaa inuu dhibaatadan oo dhan isagu dhexdayga geliyey?
Ma laga yaabaa talow inay cafiso markay ogaato inaan qofkii caawiye anugu ahay?
Lagu daday.
Istaji, istaji oo fikirka ka saar. Waad ogtahay inaan maskaxdaada loo rabin wax buuqaaye. Waxaasoo dhanna iska ilow. Waad ogtahay inaan maskaxdaada wax buuqaa loo rabine.
Iyaduna gumooye.
Waxaan u baahanay bukaankan qofkii saxeexi lahaa.
Waa aniga qofkii saxiixayay.
Mas-uuliyaddan dhan adaa qaadaya, soo maaha?
Haa tigtoor, anigaa mas-uuliyadda qaadaya.
Okay, waa sax. Mar walbo lagu baahanyin waa in lagu helaa. Iminkana wakhtigii booqashadu u dhammaaday ee waan kaxaynayaa, u baneeya.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko. Go'ay caashiq keliga wuu galay qofkula galay, axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Go'ay caashiq keliga wuu galay qofkula galay, axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo, gurmad caashaq may noqon.
Maanta waa maalintii lagaga furayay maalinta indhaha. Waa inaan dhar soo gashtaa, aan soo labistaa, aan hadiidna u keenaa. Waxaan doonayaa inaan guriga aadan soo meedho.
Haye waaye, iska tag, waad daashay, iska soo nifis, laakiinse soo dheeree. Waa ballan soomahayna soo dheeraynayso?
Haye, waa bal.
Beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii
Maanta kale way igu farxi doontaa markaan hadiidda u geeyo.
Gurmad caashaq may noqon.
Ninkii wuu soo baxay.
Haye waaye.
Ku yaabiyo.
Ninkuu ii hormaraya wii muuqda, diyaar ha lahaado.
Waa kaa hadda i soo dhaafay, diyaar ahaada.
Hambaliyo, waad bogsatay, maalinkii lagaa furayeyna way gaadhay.
Digtoore, qofkaan sugayaa ma sugi karaa?
May, lama sugi karo, wakhtigeeda inay dhaaftana lama ogola. Markaa waa inaan kaa furaa.
Haye digtoore.
Axdiyo misana gabay gabay ana wayga go'an tahay. Way caashaq keliga kuu galay qofkula galay, axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay odaa mahadlo indhahaygii soo celiyey.
Iyaduna
Wiilkii caawiyey maadiga?
Alxamdulilah, way dhacantay haddaanay garanayn.
Gubdigii
Haa, waa aniga.
Laakiin waxaan dareemaya codkii la hadli jiray inuusan kan ahayn.
Caashaq.
Haye walaa, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badnadeed isoo garab istaagtay waqtiyadii murugada.
Ma ihii qofka mahadcelinta leh ee waa qof kale. Ma rabta inaad aragto?
Haye, yuu yahay qofkaasi?
Soo soco.
Haa, waa aniga walaal. Digtoorka igu lama kulmi kartid. Sababta kuula kulmi waayana waxay ahayd xaaladaada caafimaad awgeed.
Walaa, anuu qaladayaan ka aaminay, iska kee cafi. Waxaan isiri walaashaha waqtiyadii murugada ayay kaaga tagtay. Sidoo kale adeerana qaladayaan ka aaminay.
Haye walaalayna mari, faamligaaga kuu xiisay waan kuu geynayaaye.
Qalbigii sagooyo gurmad caashaq may.
Waayo qofkan qofkay soo afduubtay.
Ku yaal waa goof dhankeedu.
Iga hadla dee.
Maha guudku.
Waayo.
Walaala, qalad ayaan kaa fahmay. Waxaan isiri walaashaa waqtiyadii murugada ayay kaaga tagtay. Sidoo kale adeerkiina qalad ayaan ka fahmay.
Haye walaalayna mari, faamligaaga kuu xiisay waan kuu geynayaaye.
Misana gabay ana wayga go'an tahay axdiyo.
Waayo qofkan qofkay soo afduubtay. Iga hadla dee. Waayo.
Waan ku salaamay tuute. Waran noloshan mugdiga?
Waayo qofkan la hadlaya.
Dooyin badan waad iga soo horstaagtay, anna taada waan gebagabinayaa maanta.
Indhaha iga fur si aan u ogaado qofka tahay, wejigaagana aan u arko. Ma u malaynayo inaan qof weligii khalad ka galay.
Kaa fura xataa waxaad ka bedelasaan jir, waayo waxaad taaganta waddadii gebagabadaada.
Maya, ma dhici karto. Markaad waxay ku samaysay yaa tahay adigu?
Waxba ha qaylin, waxaad ku jirtaa maalmihii u dambeeyey noloshaada. Ku raaxaysa maalmahan.
Sagooyo gurmad caashaq may noqon.
Dhibaato kasta kalsoonidayda igu keentay. Hadda laga bilaabo lagama yaabo inaan qof dambe ku kalsoonaado. Wax kastoon u baahanayna waa inaan anigu qabsadaa.
Xaggee tegaysaa walaalo?
Shaqadan doonaya inaan tago.
Wax shaqoo yaalaa ma jiraan, sababaad u baxdaana ma jirto. Iskana joog intaad caafimaadaysa, wax kastana anigaa qabtay.
May walaalo, waad mahadsan tahay. Ma doonin in ciddanba waxay qabato. Wax kasta waxaan rabaa inaan gacanteeda ku qabsado.
Walaalo, walaashaa muhimiya igumana kalsoonid kasta anigaa qabtay. Dawadaadaan kuu soo qaadaya, iska joog. Aan dawadaa kuu soo qaado walaalo, iska naso.
May walaa, hadda dawo uma baahni. Markaan xafiis ka soo noqdo kadib ayaan dawada qaadanaya.
May, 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 inaad dawadaada qaataa waa muhiim.
I dhegayso, hadda wax dawaa uma baahni. Wax xanuunna ima hayaan. Waan baxaya.
Saanu dhown celiyo, waxaa laga yaabaa inay iga shakido.
Waa goob
Ay walaa, dad ku madax adeegtay inamar waan ku raacayaa.
Iyo.